Yuusuf, soo dhowow TV-ga Qaranka Soomaaliya, ku soo dhowow. Yuusuf waa nima?
Magaaga Yuusuf Maalimada la ere. Yuusuf Maalimada idin sagaara liinkase, Sagaar Huseenga liinkase. Deegaan ahaan gobolka Baay ha ku jeeda. Markaan gobolka Baay markaan ku jeeda, haddana edaan ku dhaladay intaaru hagarka mile rawa yaa ka dhaladay. Melowtanga ya Al-Shabaab ya kahay. Haddana intiaan maba Ilaahay in suurta geliyay intii ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed aan hanis dhiibo. Waan alxamdulilah, alxamdulilah baa laha. Marka gacmo furungana laha iyo dhawaay dhabmal injeysana walaalogay dator dhaamba ana la roogi amal hanga in sharafeen ee izeeyeen. Marka taas horta waa anka mahadiye.
Magacaada afgarashada ee argagixisada kuu yaqaaneen markaa la joogta noo sheeg.
Cabdisamed. Cabdisamed ali inka kase. Gobolkan oo Mudug 5 sani rooga. Mayba tababaran ku bahay gobolka Geda, meel Faahfaahadhuun liley. Faahfaahadhuun markii macaskaraad aan han ku bahi, walha igaadi gobolka Mudug la ishaani, meel Bacadweyne hoosti Qaycad liley la ishaani. Wala qaaday Shabeelow la ijeey. Shabeelow dagaalihan ku qiib qaadadi. Qaycadda naftiya dagaalihan ku qiib qaadadi oo kii shalaya ka jari. Marka aad walbadan oo aan dowladda Soomaaliyeed aan hadhawaatay yaa jari. Marka haddana Ilaahay amarshii haddana ha ku tanaasuli. Ilaahay in suur geliyey kaasaan kama hadiye. Marka saasa laha.
Waayahay, meeqa dagaal aa ka qayb gashay gobolka Mudug inta sano ay joogtay?
Wallaahi mayba ku qayb galay intood dagaale aan ku qayb galay mayba waaha. Bareeg Ismaaciila ku qayb gali, Ceel Dheeri ku qayb gali, Aada ku qayb gali, Amaara yaa ku qayb gali. Marka Qaycada ku qayb gali, dagaalkii Doonglaya ku qayb gali. Dagaalo badan oo goos goos aan ku qayb gali isku jaraan, laakiinse aan dagaaladan yaase toos ayaan ku qayb gali. Marka waa kaa.
Marka hore Shabaab ayaa kuu tashkiiliyey inaad gashi? Nin oday ha tahay, nin da'yar maahid. Shabaab waxaa lagu yaqaanaa inay duufsadaan dadka dhalinyarada ah oo yararka ah oo da'doodu yar tahay. 5 sano iyo wax ku sameyna ku jirtay, maxaa Shabaab inaad gashay kugu kalif?
Mayba ii ka lafay intii Shabaab aan hagaloon, mayba ii ka lafay qof saaxiibkay haay jaadka shaqeeyi jari oo aawshii guri ku gadi. Marka niyahow aan Al-Shabaab i dhibaataytay. Marka idaynana mis araga korna. Marka intaan dhab ali injeysidi mootaday Shabaaba gubi. Marka aan saweelana Shabaab aan oo galna humalaniya walaalo banooya yeri lankaasa i tashkiili. Lanki isugu haayeen een ballanti iin ku bahi. Markii macaskar una galnay, macaskarka ha ku dhuumadi ha roori. Anina Ilaahay in suur geliyey. Marka gobolka Mudug yahay ideersi. Haddana alxamdulilah waa saama alila ka socday, waa ku tanaasuli.
Nooga sheekee marka nolosha Shabaab waa sidee? Nolol caynkee ku nool yihiin Shabaab marka loo eego awooddooda dagaal, nolosheeda dhinaca mushaarka, nolol ahaan godadka dad godad ku jiro weeye noloshaas. Bal marka warbixin guud naga sii nolosha Shabaab.
Mar horta Shabaab sida ii damacsanyiin iyo sida ii ka noolyiin waa si islama e, si silaac e waa ka noolan, waa naf meel wayt ya ka jarta, geed hoostisa a ya guri laku weydiye, waa naf meel wayti saasa kaga jarta. Lan gurishii aragaw male, lanka onog usu dhali ma aragaw, usugule isku qaangaareey meelowtu iskusu surume. Marka onog mal an daryeelaw waka jaheedahay lakaleey meele onoga kiiga manti ada horta ada aragto ada ku dhisto waay, diinta ada barto waay. Onoga kiiga diinta ma bar lanka markii agalka kiishay is diinta ka xukumo agalka oo kale islaameed guri diinta deersiye. Marka niman yahow horta may baa siinka baagay dadka reer Shabaab. Lanka hooba aawshay linka daraw awkay ma dhalna usuleey. Horta halasa ka sugunyi calanka Soomaaliyeed inti isan burburidan, intaas rafaad ee lahan mari inta dowlado ee lan calan Soomaal calan in lahayna mal aragaw. Calanka kiigan ogoonsiga oo dowladiina aragto ini ogoonsadaasa caalamkaba wal unku jarna malni sameeyay, laakiinse calanka Soomaaliyeed yaa ku horkoysantiin ogoonsi waay. Lanka hoob aawshay ma awkay kan awkay ma usuleeyeen wecel waay, wecel la taawiye. Ogoonsi Soomaaliyeed waay calanka Soomaaliyeed dhiba lahan mari.
Wal han rafaadi ee marka may baa siin lahaa alang la dagaalowka isku dhaafa, taasaa siinka baage walaalogi aan haddaan haku tabi shalay dhabkii un hasla marni walaay rafaad iyo salaa hasla marni. Walaalayaal, may siin lahaa meele 20 jarayaala atiin fursadda ay siin ku dhungnay, fursadda ay siin ku dhungnay halligii la guursada faday 20 jarnimada laku faa'iidaysada faday roogtaan. Marka may siin areeyihiin dowladda Soomaaliyeed haniis dhiiba, marka danihiina gaar is isku qobsada, askar nagoy xoog malka le, marka shacabka isku lanjaan qaadoy dadka iyo dalka iyo waka la noolow.
Waayahay, shabaabka hadda aaggan Qaycad jooga oo aad la howlgelaysay, qiyaasta naga sii shalayse maxaa gaaray?
Shalay wallaahi horta meelo khasaare weynga ku dhiidi. Marka may baa la awoodi waayey intii landhaawaa ee la qaado waayo oo meelii koy qaad usleyle ku qaado waayo ya meelo ku dhiidi. Marka horta lan dhimadi horta isku dhaaf waaba kaasi horta meeli Ilaahay meeli jeeyo baan Ilaahay meel jeysiday, laakiinse lan dhaawa ee koy hal qaado leh intii la qaado waayo yaa Ilaahay suura geli. Marka horta may baa lahaa barra haddana namantaan ha socdaan intii dhabkaas dhihi lahaay ana may baa siin areey adoo dhaawac eta namaw adoo dhaawac eta lakoo carara lahaay oo meelasa dandarre ee lakiinka dili lahaay walaalkay eta hadda walaala ena hakuba saasaanka baagay walaalagaas.